Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan ee ku soo dhowaada barnaamijka Waayo Arag, barnaamij toddobaadla ah oo aad kala socotaan SNTV xaruntiisa London. Anigoo Aweys Maxamed Waasugaa idinla socodsiiya barnaamijkan. Haddii aad dooneysaan inaad ka qayb qaadataan, emailka sidaa u wareeganay waasuga@sntv.gov.so ayaad yani kala soo xiriiri kartaan, afkaartiina aad kusoo gudbi kartaan. Haddii kale toos noogu imaada wixii UK haddaad degan tihiin, wixii aad isleedihiin ummadda Soomaaliyeed waad u kordhi kartaan, halkan nagala soo qayb gala, gudbiya afkaartiina. Xilligii waxaynu ku jirnaa aynu gacmaha isqabsan lahayn, aynu u wada gurmo lahayn, aynu ummadda u wada kaalmeyn lahayn. Intaa ninkaad wax dhaanta wax bar, ninkaad wax u qaban karta u qabo, ninkaad garab gali karta garab, ninkaad wax la dhisi karta la dhis. Saacaddii waxaanu joognaa aynu hal meel u wada socon lahayn. Barnaamijku Waayo Arag runtii waa barnaamij yani wacyigelin iyo wargelin iyo waxbarasho, saddexdaaba aad yani kala socotaan: wacyigelin, wargelin iyo waxbarashaba. Maaweelintana dabcan kama maqan, waad ogtihiin. Yani SNTV London 4-tii sano ugu dambeysa howlaha uu qabtay lama soo koobi karo. Marka idinka la'aantiin lama qaban lahayn. Runtii aad iyo aad baa daawadayaal u mahadsantihiin. Marka SNTV waa telefishinkiini, waa telefishinkan, waa telefishinkooda, waa qof walba telefishinkiisa weeye. SNTV waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed baa la yidhi, maana telefishinka dowladda Soomaaliyeed lama oran. Marka qaranka adiga kamid ah, anaa kamid ah, qof walba qaranka stakeholder buu ka yahay. Waa tahay. Marka caawa waxaan kusoo qaadan doonaa yani codsi ka yimid dad degan dalkan Ingiriiska ee ku saabsan xuruufta af Soomaaliga. Runtii xuruufta af Soomaaliga runtii inta aan gelin iyo qaabka ay u shaqeyso iyo sida laisku dardaro shaqalada iyo shibanayaasha iyo waxtarka xuruufta ay u leedahay afka iyo kaalinta ay kaga jirto mataqaana af ahaan ayaan isla eegi doonaa, iyo su-aalo kaloo ku saabsan yani xuruufta af Soomaaliga, yani shibanayaasha qaar ama shaqalada qaar, yani shibanayaasha qaar aan ku dhawaaqno oo aan lagu darin qoraalkii. Marka runtii horta ugu horreyntii marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo in waxaan la yiraahdo, ma aragtay, aqoontu yani nolosha, iftiinka nolosha. Aqoonta waa iftiinka nolosha. Haddii ruuxa uu aqoon leeyahay waa iftiimaya, waxbuu fahmaya, waxbuu kala garanaya, waxbuu kala sooci karaa, noloshiisuu horumarin karaa, dad buu wax u qaban karaa, isagaa wax isu qaban karo, bulshuu dhisi karaa, waxbuu samayn karaa. Marka waad ognahay marka runtii aqoonta yani meesha ay aasaaskeeda uu kasoo bilowdo waanu ognahay. Yani hadda haddii aynu eegno diinta Muslimka, rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam markii loo keenay, yani waxaa uu lagu bilaabo layiri iqra' baa layiri, asigaa wax la baray horta. Iqra' marka waxbayna tusinaysaa. Marka akhri, yani markaad akhriso oo aad barato sida wax loo akhriyo, kabacdi ayaad haddana wax fahmi kartaa oo adduunkii aad ku dabaqi kartaa waxa aad baratay. Marka ereyga akhri iyo iqra waa isku mid, cayaarna ma ahan, yani waa wax weyn weeyaan. Waxaa loo baahan yahay marka waxaas la akhrinayo ama iqra'da laisugu yiri in aynu dabagalno oon raacnaa. Waan ognahay kitaabka Qur-aanka yani waxa uu ka kooban yahay, inta uu ka samaysan yahay, yani waa duruus yani fi dunya wa fi alaakhira dadka la bara waay. Marka aadamigana wuxuu sameeyey marka waa ogtihiin cilmi iyo adab ayuu u kala saaray. Wax allaala waxa sayniska aad arkaysaan, wax allaala waxa adabka aad arkaysaan, aqoonta, wax allaala waxa kaamara hor yaalla, wax allaala waxa telefishinada maanta horteena yaalla, wax allaala hawadaha lagu duulayo, diyaaradaha, daawooyinka, dhismaha, xisaabaadka, telefoonada, waxaasoo idil aqoon bay ku dhisan yihiin. Marka aqoontaas salkeedu waa waxaan xuruufta ama farta waxaa la yidhaahdo. Qora alphabet ha uga magacaawdo, qora ha tiraahdo mataqaana xuruuf, qorana far ha tiraahdo. Marka xuruuftaas asaasiga waa afka, waa kobcinta, waa tiirka afka, waa meesha uu ka bilowdo. Marka ninkii doonayo Ingiriis inuu barto, marka ugu horeysa waa inuu xuruufta af Ingiriiska bartaa. Dabcan haddaad soundiska aad aqoonin ama i suoni dall'inglese, Yani waa kugu adkaanaysa. Jarmalka markaa rabta inaad baratid, waa inaad xuruufta af Jarmalka aad bartaa, isku dardarkeedii, siday u shaqaynayaan, qaabkoodii, si wax u dhisayaan. Luqa kasta oo adduunka ku nool marka waa saas. Marka xuruufta muhiimadda waxay leedahay yani asaasi ah, howlgal waxay leedahay asaasi ah. Asaasigaas marka waa kobca, waa kora, marka waa socona ilaa heeruu gaara, min shaksiyan, min bulsho, waa dhisma. Marka karaamaad yeelanaysaa marka oo ah yani in wax allaale waxa adiga kugu wegaarsan dhulka, cirka iyo dhulka inaad yani ka faa'iidaysan karto oo aad aqoontii cilmiga aad barata aad ku dhisi karto. Xurufta af Soomaaliga marka waa yani tan iyo af Soomaaliga aad markii la qoray, yani guddigii khayr Ilaahay ha siiyo iyo dowladdii kacaanka ahayd, yani 40 iyo 71-dii markii la qoray, toddobaatameyadii ilaa hadda waqtigan la joogo, af Soomaaliga isbeddelka uu sameeyey waad dareemi kartaa. Dadka ku hadla afkaas af Soomaaligana yani intuu u taray iyo inta meel uu yani ay wax ku qabsadeen, yani waan ognahay, waan dareemi karnaa. Marka afka marka muhiimadaas uu leeyahay qoraalkiisa iyo akhriskiisa. Af wuxuu kala baxaa qoraal iyo akhris. Marka akhriskaas iyo ku hadalka iyo waxaa laakiin asigana aada u sii muhiimsan xagga qoraalka. Qoraalka oo ah kaydinta noloshii, dhismihii bulshadii, xag cilmiyeed, xag horumarineed, xag wax walba qoraalay u baahan yihiin in wixii la qoro. Marka xuruufta af Soomaaliga waa muhiim, waa u baahannahay. Haddaad doonaysa inaad wax akhrisid af Soomaaliga, aad barato sida loo akhriyo, waa inaad barataa xuruufta af Soomaaliga oo ka kooban shaqale iyo shibanayaal. Haddaad rabtid inaad baratid oo aad ku shaqaysatid oo aad yani wax ku qortid, aad wax ku gaarsiisid, aad wax ku gudbisid, waa inaad sida loo qoro isku dardarkii meesha laga bilaabo waa shibanayaashii iyo shaqalada isku dardarkooda waay. Marka shaqal iyo shibane markaas ku darto, waxa meesha ka dhalana waad ogtahay. Marka shibanayaasha keligoodna wax ma taraan, shaqalana keligood wax ma taraan. Marka waa tahay. Marka xuruufta af Soomaaliga ama far Soomaaliga ama alfabeetada af Soomaaliga waxay marka ka kooban tahay shaqalayaal iyo shibanayaal. Shan shaqal oo gaabgaab ah iyo shan shaqal oo dheerdheer. Marka kuwa gaagaaban waa a, e, i, o, u. Kuwa dheerdheerna waa a, e, i, o, u. Waxaa marka loo yiri dheerdheerkaba saas waa jiidmayeen. Marka kuwa gaagaaban ayaga saas maha, waa a, e, i, o. Kuwa dhaadheerna a, e, i, o, u waa. Marka shaqalaa la yiraa, howlgalay leeyihiin, shaqay leeyihiin. Shaqadooda waa inay xijiyaan markaad isku darayso shaqal iyo shibana, in yani ay wax dhisaan, ay wax aasaasaan waay. Marka shibanayaasha marka ayagana waa ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, ca, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Waa 21-ka. Waxaa marka jirta yani mid la yidhaha hamza, yani shid yar oo ereyada qaarkood la dul saarana xuruufta lagu daray, oo yani la-aan markaad qorayso iyo go-an adaas meesha shidkaas la kor saaraana xaraf oo kale u dhigmaa marka, laakiin sida xarafkii kale uma shaqeynayo. Shibanayaashu marku Soomaaliga aan hadda yani meeshaan ka akhriyey waa inaan baranaa, ee aad raadsataa, aad caruurta bartaa qurbaha markaad joogtid, adigana aad barataa.
Soomaaliya haddii la joogana ilmaha la baraa, dadka la baraa, oo ololihii farbarashada reer miyiga lasoo xasuustaa 74-tii. Ololahaas meel weyn buu yani kaga jiraa taariikhda aqoonta Soomaaliyeed. Marka shibanayaasha iyo shaqalada marka waa waxa aan ku hadalno oo ereyada dhisa oo jumlooyinka dhisa oo wax lagu darsaa. Markaad qoraysid iyo waxa aad adeegsanaysid tarkiibkaas waxay kasoo kacaan ee ka aasaasmaan shaqalada iyo shibanayaasha laisku daray. Marka guddigii marka af Soomaaliga far Soomaaliga yani keenay dadaal weyn bay muujiyeen oo taariikhiya, taariikhda Soomaaliyeed meel fiican bay kaga jiraan. Dowladdii kacaankana ammaan ayada iskale amarkaa bixisay. Marka markii ay alifeen, ay fadhiisteen, ay yidhaahdeen: "War dhawaaq Laatiin maan qaadana ahaa, xuruufta Laatiin aan ka dhigna, b iyo ta'da iyo jadaas iyo sidii Laatiinkii loo qoran waa tahay, saan uga dhawaaqnaa?" Marka dee sida Carabiga Soomaalida ha loogu, maadaama Carabiga u badan yahay dhawaaq waxay ku dhawaaqaan, sida Carabiga ha ku dhawaaqaan oo ba, ta, ja, xa ha yidhahdaan markay qorayaan, sida Laatiinka ha u qoran. Marka ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da waa Carabigaan akhrinaya, laakiin waxaan qorayaa ba'dii laatiinka ah, ta'dii laatiinka ah, waa waxaad garanaysaa. Marka markaad fiirisaan marka waxaa loo fududeeyey ummadda Soomaaliyeed markay qorayaan inaysan dhibaato kala kulmin ayaa sidaas qaabka Laatiinka ku dhawaaqina, xagga codaynta phonologicalna ku dhawaaqidana in yani u fududaato xagga Carabiga loogu talagalay. Marka xuruuftii marka af Soomaaliga isku dardarka, marka aad warqad cad iyo qalin soo qaadato aad xuruufta isku dardaraysid, haddaad bal ba iyo a isku darto waa ba waaye, haddaad da ku dartid ba a da waa bad. Ba'daas waa shibane, adaas waa shaqal, da'dana waa shibane. Tusaalahaasaa kugu filan. Marka waxa meeshaas ka baxa marka xarafaa dhismay, weer baa dhismayso, weer ballaaran weyn baa sii dhismayso, tuk weyn baa sii dhismayso. Waxaasoo dhan laakiin xuruufta baa aasaasi u ah. Marka muhiimadda ay xuruufta leedahay yani runtii ma soo koobi karno. Marka waa kobciye, waa aqoonta aasaaska. Qaamuuska keliya markaad fiirisaan ama erey qeexaha waxaa loo yaqaana ama erey macneeye, yani siduu u degsan yahay laga soo bilaabo e Ingiriiska e ba ilaa zka, A to Z waa. Marka waa xuruuftii idlu ku habsay. Marka ereyada intaas ka kooban yihiin, ama 100 ha noqdaan, 1000 ama 200, qaamuuska marka fiirisid waa xuruuftii ereyada ayaa lagu habeeyey waay. Marka saasay marka muhiimad u leeyihiin xuruufta yani af Soomaaliga, inaynu afkeenna oo xuruufta uu leeyahay inaynu xoojinno, yani dariskaada aad barto, hooyooyinka meelaha fadhiyo la baro, loo soo daabaco madbacadda in la tago, xuruufta af Soomaaliga la baro, isku loo qaybiyo bilaash, dad saasoo kale inay soo baxaan. Yani waa arrin yani iskaa u qabsa ah oo yani aqoon ku saabsan oo ku saabsan yani dhisme ee ku saabsan yani wax weyn, yani dal dhan wax u qabanaya, qofkaa horay u marinaya. Bal hadda qof aan af Soomaaliga aqoonin haddii warqad in loo qoro lagu yidhahdo berri baa lagu xirayaa, warqadaas loogu soo tuuro gurigiisa, af Soomaaliga aan akhri karayn, kama warhayo meeshaas waxa ku qoran, ilan ma garanayo, ma yaqaano af Soomaaliya, ma akhrini karo ninki ama hooyadii ama qofkii gurigaa degnaa. Laakiin af Soomaaliga hadduu akhri karo wuu soo qaaday, wuxuu leeyahay: "Berrito 12-ka duhurnimo markay tahay waa lagu imaanayaa gurigaada, waa la baarayaa." Oho, akhriska intaas anfacay. Wuxuu ogaanayaa berrito 12-ka duhur gurigiisa la imaanayo la baaraya. Waa kaa marka yani waxa uu taraya afkan qoraalka. Markaad barato sida afka hooye loo qoro, yani waxbaad saxiixi kartaa, waxbaad qoran kartaa, waxbaad akhri kartaa. Marka yani waa arrin aad iyo aad u ballaaran. Waa ogtaa nabigeena salawaatu Allahu calayhi wasalam iqra' baa la yiri. Meesha rasuulka iqra' laga yiri, annaga inteen joognaa? Marka waa inaan fahmi karnaa muhiimaddii. Marka waa in yani min ay qof kastoo Soomaaliya inuu iska xil saaraa shakhsiga Soomaaliyeed ee u dhow, hadduu yaqaanana u kordhiyo, Hadduu aqoonin inuu u bilaabo xuruufta af Soomaaliga uu baraa. Waa tahay. Marka xuruufta af Soomaaliga haddii markaan usoo noqdo, shaqale iyo shibinayaal ka kooban, yani markaad fiirisaan marka dadkii waaga 40 sano ka hor meel inay fadhiisteen loo xil saaray oo soo dejiyey, yani howl weyn bay qabteen, yani oo aad iyo aad u weyn oo taariikhiya oo aqoonta Soomaaliyeed bogga weyn taariikhda ku qoran. Yani marka waxay ku dadaaleen wax meel walba ayagoo ka eegayo in yani waxay ku dadaaleen xuruuftaas inay habeeyaan. Xuruuftii habeeyeen waxay marka u kala saareen kuwa labalaabmo iyo kuwa dhaardheer iyo kuwa gaagaaban. Waa lagu dhawaaqay, waxay sameeyeen wax la yidhaahda ma tijaabo, waa qoreen, way iskaashadeen, waxay soo habeeyeen 21 xaraf iyo xamsadaas 22, shan shaqaloo gaagaaban iyo shan shaqaloo dhaadheer. Marka markaad fiirisaan marka xuruufta af Soomaaliga ah, marka su-aalaha marka dadka hadda aada u daneeyo oo linguisticada barto ama naxwaha af Soomaaliga barto, dhalinyarada faraha kala duwana, su-aala waxaa jiro ay soo jeediyeen oo ka mid ah, yacni ma jiraan ama xaraf ama xuruuf aan ku dhawaaqno laakiin aan lagu darin xuruufta qoran? Ma jiraa shibanayaal aan ku dhawaaqno oo aan lagu darin shibanayaasha noo qoran? Su-aasha haddahan u malaynaya, ma jiraan shibanayaal aan ku dhawaaqno oo aan ka mid ahayn shibanayaasha hadda noo qoran? Runtii waa su-aal aada u wanaagsan. Su-aasha kalena waxaa waaye oo haddana laysoo weydiiyey, ma jiraan kuwaba labalaabma ee aan lagu darin shibanayaasha labalaabmo? Ma jiraan shibanayaal labalaabmo oo aan lagu darin kuwa labalaabmo? Kuwa labalaabmo marka waxaa waaye manala garaadba ama ba da la ma na ra ga, waa todobadaa weeyeen. Waagii iskoolaadka waxaa la dhihi jiray dugsiyada sare manala garaadba. Marka kuwa ma jiraan aan kuwa ahayn oo laga tago oo la iloobay laakiin labalaabmo oo hadda dadka yani ay iska qortaan? Waa su-aasha labaad. Waa su-aasha saddexaad, waxaa laysoo weydiiyey shaqalada iyo shibanayaashu marka la qoraayay waagii lasoo hindisay, maxaa sidii Ingiriiska laisugu dari waayey? Marka Ingiriiska waxaa waaye shaqaladii shibanayaasha waa isku dhex jiraan, A B A A B C D E, A the first, A waa kow, B C D E, A B C D F G H I J K L M N O P Q U. Shantii meeshaas ay ku jiraan, waxay ku dhex jiraan shaqaladooda, waxay ku dhex jiraan shibanayaashay ku dhex jiraan. Su-aasha lasoo weydiiyey marka waxaa waa adinkana aad ka jawaabeysaan, waxaa waaye ama waxaa weeye, ma jiraan marka maxaa laisugu dari waayey markii la qoraayo oo la dhihi waaye ba ta ja e ba ta ja xa e kha da ra o, loo dhexgelgeli waaye? Macnaha waa ila fahamtaan malinaya. Saddexdaa su-aal baa lasoo weydiiyey. Marka saddexdii su-aal aan ka wada sheekaysanayna waa afkaaga waaye, waana afkayga, waana yani meesha u baahan in la nuuriyo waaye oo xuruufta af Soomaaliga marka laga hadlaa oo kale, markii isku dadarkeeda iyo shaqalada labalaabme, shibanayaasha labalaabme, waxaas laga baxo, yani maxaa yani su-aalahoo meeshaas ku jiro. Su-aasha koowaad waxay ahayd, ma jiraan shibanayaal ama xuruuf shibanayaal aynu ku dhawaaqno oo aan lagu darin? Ma jiraan shibanayaal labalaabmo oo aan lagu darin kuwa labalaabmo? Iyo maxaa xuruufta iyo shaqalada laisugu dhex dari waayo? Saddexdaas su-aal baa hortaalo. Waxaan isku dayayaa marka saddexdaas su-aal inaan ka jawaabo. Su-aasha koowaad runtii waa su-aalo horta aada u wada fiican. Dadka ka su-aalahan soo weydiina waa dad cilmi afeedka barto, saan u gartay, dhalinyaro waxaan yani baarbaara ayaa jira. Marka waxay ku leeyihiin runtii marka waa jiraa, waxaa jiro hadda shibanayaal Oo aan afkeena yani xuruuftii aan lagu darin oo aan ku dhawaaqna aan la qorin baa jira hadda. Waxaana ka mid ah hadda yani Z oo kale, English language, ama la zeta in Italiano. Runtii zedka xuruufta shibanayaasha af Soomaaliga kuma jiro. Booskeedii waxaa la siiyey sac baa la siiyey, laakiin waa ku dhawaaqnaa. Oo waxaa ka mid ah, ma Saynab maa dhahdaa mase Zaynab? Zaytuun maa dhahdaa mase saytuun? Zaman maa dhahdaa mase saman? Yani dad badanaa za'daas ku dhawaaqo, laakiin ma qorno. Waxaan qornaa s baynu u qornaa meesha. Zaman sa aan ku qornaa, saytuun sa aan ku qornaa, Zaynab sa aan ku qornaa. Dad zad ku qoran anaa arkay oo adeegsada. Marka meeshaas guddigii af Soomaaliga waagii markuu fadhiistay, marka waa fikiray, wuxuu ogaaday ereyada zadka ka bilaawda, yani Soomaaliga, af Soomaaliga laga helo qaamuus ahaan, yani inay yihiin kuwa tirsamaba. Marka xaraf marka weyn ma noqon karo oo qaamuuska noo galo. Marka sacdiyaa marka la siiyey inta zadka noo matasho. Marka waxaa kaloo jirta zadka ka sokow, idinka hadlad haysaane ereyo kale oo zad yani ka bilaabana, ama magac ha noqdaan ama fal ha noqdaan. Magac bay u badan yihiin, barkee fal zad ka bilaawdo af Soomaaliga, ama Zaynab oo kale ama Zaytuun oo kale, ama laakiin anaga sa aan u bedelanay, laakiin ma hayno. Zaman oo kale yaa saman aan dhahnaa, sa aan siinay. Meeshii zadka waxaan gashanay yani estaasaan gashana, laakiin lagu qoraalkii af Soomaaliga shibanayaashii laguma dirin zadka. Marka sababtana waxaa waaye ereyada zadka ka socdo, haddaan qaldanahna raalli ahaada, waa soo sixi kartaan, saasaan u malaynayaa inay yar yihiin. Waxaa kaloo jira shibano kale oo dadka ay ku dhawaaqaan oo aan lagu darin qoraalkii. Shibanahaas yani laguma qorin, laakiin waa ku dhawaaqanaa. Shibanayaasha kuma jiro. Waxaa shibanahaas waxaa noo matala shibanayaasha da'da ayaa matasho, sida zadko kale esaan u qaadanay. Shibanahan sheegayna da'daasaa matasho. Waxaa tusaale ah aabbaha ruuxa ninka la dhashay magacii ama magaciis. Aabbaha ninka la dhashay maxaa la yidhaha? Adeer. The adeer ma ahan annaga. Marka dada adeer ma dadaas lama qorin, laakiin waa ku dhawaaqnaa. Dadaas da'a noo ah. Okay, idil miya mase idil? Waa idil. Idilna gabar waa la yidhaha, idilna waa jirtaa, labadabaas laba. Marka waa da adeer. Marka da'daas af Soomaaligii laguma darin marka qoraalkii, laakiin waa ku dhawaaqnaa. Waxaa jira marka waxay ka mid tahay zadkii oo kale, waa maaragta waa ku dhawaaqnaa marka, laakiin laguma darin. Marka runtii sababaha keenaan wax kale ma ahan, barkee looma qaadan karo sida da'daasaa u matasha saddexda meeshaas. Hadda da adeer iyo da'daasaan iskaga qoranay da, barkee adeer inta da'da ku jirto Soomaaliga waaba tirsamaanaa u malaynaya. Marka saasaa looga tegay. Sababaa jirto ay guddigii marka uga tageen. Marka sababahaas marka saasaan u saarinaya. Marka zadka iyo da'da kuma waa yani shibane, yani shibanayaashaas waa ku dhawaaqnaa, laakiin kuma jiraan shibanayaasha af Soomaaliga. Waxaa jirta pa'da yarta ah oo hoos loo jiido, midda weyn ma ahan oo bad iyo baabuur iyo ma ahan, taasna ayadana ma lihin. Taas waxaan ku leenahay xaalada oo yani phonetical ah marka lagu dhawaaqayo kab markaa leedahay. Markay ba'da weyn annaga aan qorno, yani ay finalka ay taagan tahay positionka, kab waa ba yaray ugu dhawaaqada, dadka ma dareemaan, dadka linguistic ah dareemaya keliya.
Marka pa'da yarta iyo zedka iyo da'da ma hayno. Waana sababahana waxaa waaye sababa loo saariyey, yani waa tiradan u malaynaya ereyada ay ka matalayaan baa aada u yar. Waxaa marka su-aalahaas su-aasha soo xigta ah: ma jiraan kuwa labalaabma marka laga reebo ba, da, la, ma, na, ra, ga? Marka laga reebo kuwa kaloo labalaabmo oo ayagana aan labalaabn oo aan ilownay oo aan ka tagnay, laakiin hadda dadka markay wada qorayaan ay labalaabaan. Runtii waxaa jira markaad fiirisid xaaladaha qaarkood sa'da meelaha qaarkood Soomaalida markay qorayaan waa lalaaxa. Xasan marka la qoraa, Xasan ama Hasan ha yidhaahdaan ama Xasan ha la yidhaahdo, laba sa'aa lagu qoraa. Weli hal qof oo hal sa qore ma arag. Asad laba sa'aa lagu qoraa. Dadkaasay ku keenaan inay labalaabaan? Ilaa annaga shibanayaasha laba laabmaba nooguma jiro, sa'da nooguma jiro, badalbana ga ka naqanaa keliya. Markaad fiirisid Asad iyo Xasan iyo asal iyo dadaa labalaaba, aniga hal sa aan ka dhigaa, laakiin asalka runtii marka sa'da waa labalaabantaa markaad fiirisid. Laakiin guddigii waxaa laga yaabaa af Soomaaliga xoogaa inay bedela maraga toddobada shibane inay u garteen shibanayaasha dhabta oo yani runtii waagaas markii dhinac walba laga fiiriyey kuwa labalaabmo intaas bay ayaga u garteen. Waxaa kaloo jiro shibano kale ee laga tegey, yaan oran laga tegay, laakiin ay Soomaalida labalaab yani markay ku dhawaaqayiin oo yani xagga codaynta waa labalaaban yahay marka lagu dhawaaqa. Waxaa ka mid ah fa baa ka mid ah. Fa'da marka yani lagu dhawaaqa markaad fiirisaan yani waa labalaabantaa meelaha qaarkood. Yani afar markaad leedahay, afar ma ahan, khafiif ma ahan, waa laba fa waa afar. Dad badanaan ka qoray, aan soo baaray oo aan waxaan sameeyey data, waa soo ururiyey, kulli waa laba laabeen. Markaad fiirisid afar waa laba laabeen. Marka xaalado waxaa jira, marka waxaa laga yaabaa labalaabka ereyada yani ay ku labalaabka meelaha ay ku labalaabanto fa'daas inay hal erey ama laba kale ay tahay, sidaas looga tegay. Saadana saasoo kale. Laakiin ba, da, la, ma, na, ga, ra, da ay yihiin kuwa ugu badan ee xagga labalaabka marka la fiiriyo si toos a u qaadana. Oo hadda ba'doo kale waxaa waaye yani dabbaal waa labalaaban tahay. Markaan soo qaadano da'doo kale, badda waa labalaaban tahay. Ra'da waa arag, tuure, barre. La'da tallaal, dhammaan ma dalkeenna, togga. Markaad fiirisid kuwaas marka waa kuwa toos loo aan u jeedno labalaabkooda inaysan wax shaka ku jirin. Marka sacda iyo fa'dana waxaan u malaynayaa ereyada ay yani ay ku labalaabmaana laba iyo saddex aan saas u baran, saasaa looga tagaa dhici karta xataa, ilaan wax walba sababay leeyihiin marka laga tegayo. Marka guddigii af Soomaaligana shaqo fiican buu qabtay, janna galayaal baan leeyahay. Marka xaaladaha afkaada uu leeyahay markaad fiirisid oo hadda shibanayaashoo kale ah, yani runtii dadka afafkan modern languageska ba yaqaano ama Indo European languageska oo yani Jarmalka iyo Talyaaniga iyo Faransiiska iyo Isbaanishka iyo Latiinka iyo waxaasoo idil Faransiis. Marka yani waxay leeyihiin yani sida annaga hadda kuwa labalaabmoo kale ayagana waa leeyihiin. Yani waxaan u malaynayaa afafka adduunkan maarata yani sida yani waxaan Latiinka waa afaan afkiisa aan laga helin shibanayaasha laba laabma ma jiro, kulli waa wada leeyihiin. Shaqalada dhaardheer waa leeyihiin. Marka Jarmalka shaqalka dheer wuxuu ku tilmaamaa yani laba dhibcood oo taas. Scandinavianka waa jeexan, jeex yaarka dhaha ooda O ay yiraahna waa jeexan. Annaga laakiin labadii oo aan soo qaadanay waa dheeraynaba. Annaga waxaan yaana waxaan la mudmudin, yaan la jeexjeexin dadkeena oo u oo ha loo qoro, toos ha u qortaan oo yaan laga yax kalaba mataqaana yaan la dhexgelin. Marka adduunka marka shaqalada dheerka kulli waa leeyihiin, kuwa laba dhibcood ku tilmaamo, kuwa dhexda ka jeexo, kuwa meel shid kala saaro. Marka shaqalada dheerdheer, shibanayaasha laba laabmo, waa wax waa afka aadamiga inta yani xuruufta leh oo sidaan oo kale u shaqaynayso, ayagana waa wada leeyihiin, waa wax yani caalami ah waaye. Waxaa marka uga gudbaa halka wixii dooda waa noo furan yihiin, su'aalo waa soo qoran kartaan. Uga gudbaa su'aasha saddexaad oo ahayd shaqalada iyo shibanayaasha af Soomaaliga maxaa hal meel looga dhigi waayo, loo kala qaaday, oo yani loo yiri mataqaana yani shaqalada Soomaaliga waa 10, shan gaagaaban, shan dhaadheer, a, e, i, o, u waa shanta gaaban, kuwa dhaadheerna a, e, i, o, u kuwa dhaadheer waay. Okay, ka bax. Shibanayaasha af Soomaaliga gooniyaa loo qoray: ba, ta, ja, xa, kha, da, ra, sa, sha, da, a, ga, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Saasaa lagugu habeeyey. Maxaa la isugu dari waayey su'aashaas dambe? Marka su'aasha ka jawaabteeda aan markaan fiiriyey, marka runtii waa waxyaalo farsamo yani afeed yani awgeed iyo ay la kulmeen guddigii waaga af Soomaaliga afartan qoraayay ay noqon kartaa. Sababta waxa waaye shaqalkii dheereed waa soo gaabin waynay, marka oodii meeshii ma wada geli karno, ma ku dhex qasi karno oo e i o ma samay karno, yani waa soo koobnay, marka waa kala saarnay, waa xag farsamo waay. Marka teeda kale marka haddii la yidhaahdo isku darana waxay noqonayaan markaas 31 bay noqonayaan. Marka laakiin inteed kala gelinaysaa waay kuwa gaagaaban iyo kuwii gaagaaban iyo kuwa dheerdheer, sidee shibinayaasha u dhex gelinaysaa? Markay gaaladii Englishka kale waxaa waaye eedii waa u horreysiyey, eeda markay dheer tahana qaamuuska ay ku jirto la rabo in la dheereeyana laba dhibcooda lagu dheereeya kaliya iyo cod kacaasay leeyihiin. Saasay u samaysteen iyo oo mid gaaban, mid horan, mid waa leeyihiin ayaga nafsadooda, laakiin shantaasay dhex geliyeen shibanayaashooda. Laakiin annaga shan gaagaaban iyo shanta dheer see u dhex gelinaa? Calaamadda waa saari weyne, waa xag farsamo waay. Marka waxaan u malaynaya marka waa su'aasha ugu culus waay yani cilmiyan oo yani loo baahan yahay mustaqbalka laga jawaabi doona u malaynaya linguistiyaal waaweyn markay soo baxaan waxbaa loo heli doonaa. Marka guud ahaan markaad fiirisid yani barnaamijka yani runtii shaqalada iyo shibanayaasha isku dardarka iyo su'aalaha aad ka qabteen oo kale, kuwa mataqaana yani ma jiraan laba laabmo oo laga tagay, iyo maxaa yani kuwa aan la qorin oo aan ii sheeg oo noogu dirno shibanayaasha aan noogu jirno oo laakiin aan ku dhawaaqno, sida yani zada, zadka iyo dada oo kale, adeer oo kale iyo ma qorno laakiin waa ku dhawaaqnaa. Iyo maxaa xuruuftii af Soomaaliga guud ahaan markaad fiirisid yani waa muhima aad gaar u ah oo loo baahan yahay shakhsiga afka uu leeyahay inuu saasoo kale yani iska daa isku dar qor, waa aasaasi kobci, waa kicinta noloshaada weeyaan. Laakiin dhalinyarada aqoonta cilmi afeedka baranayso kale iyo mataqaanaa afafka iyo waxyaalahaasi waxaanoo kale baaraya waa ku raacsanahay, waana afkaartan oo kalena waa inay yani meel kasta ka soo jeediyaan. Yani waxaa jeclaan lahay marka intaas inaan ugu gudbo shaqaladii iyo shibanayaashii iyo isku dardarkoodii iyo muhiimadda afka u leeyihiin ma taqaannaa shibanayaasha shaqalada. Runtii marka barnaamijkii inta ayaan ku soo afjarayaa. Farsamada waxaa noo daadinaya Yuusuf Garabey. Tan iyo intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ah, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.